Maya.
Muxuu ku leeyahay marka?
Waa iska arbitro, sidii ninkan oo kale waayo. Amiir maa la dhahaa guddoomiyaha gobolka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Master Amiir, ninka macnihii aniga oo kale bidaarta ule miya?
Ha, ninka oo sida oo feeraha xabad kor u taagayo inaa robot yahay umalaynaysa.
Maxa horta ninkaasi muxuu xabad kor ugu taagaa? Guddoomiyihii dhammaa waaye.
Maya, caadi maaha ninkaasi. Ninkaasi waa mental, waa waxaan wax jiran, waa wax oo dhan robot camal uu socdaa soo dhan.
Laakiin why muxuu madax macnihi muxuu xabad kor ugu taagaa isaga? Gym muu sameeyey?
Waxa
Jackie Chan miya? Dharmendra miya? Macnihii aflaan muu soo daawaday in badan? Maxaa qaldan?
Waxa waaye waa cudur, waxaan autism oo qaba, autism waaye waxaan.
Waayo, Firdhiye muxuu bedeli karaa marka imaanshihiisa magaalada Muqdisho, shirka macnihi go'aan muu ku leeyahay?
Adeer, ilmaha oo dhan aa og ninka weli processkiisa ma dhammaanin, maba ahaba inuu meesha fadhiisto. Hadduu fadhiisanayo, sidii marka hore in la yeelo warbixin laga dhagaysto waay. Inuu warbixin keeno, maxaa go'aan gaartay, ma Somaliland ku biiraysaa, ma dadkaana samaynaysaa, maxay kula tahay, ma weeraraa ka baqaysaa, inuu wax un shaxaal wax un sheegto.
Waayo.
Wax yaro oo xumaan raadis ah.
Guddoomiye Aadan Madoobe xildhibaanadii uu xanibay haddana uu soo fasaxay. Maxaa beesha caalamka maa soo cadaadisay?
Fiir, inuu khaldan yahay waa ujeeda maaha asaga, laakiin Abshirow waa degdegay maanta inuu fasaxmayn, asagaa laga rabay inuu soo fasaxo.
Haye.
Aadan Madow waxawaaye godow isii gelina. Abshirow waa maanta fasaxay. Abshirow awood uu ku fasaxa ma laha. Abshirow Sacdiya ka horeyso. Tan labaad waxa waaye Aadan Madow isoon joogin Abshirow inuu fasaxa ama warqad waxa isdhexyaaca dowladda waxaan dhahay moogtaada isdhexyaaca dowladda waxaan dhahay isdhexyaaca dowladdana ma loo baahno. Abshirow awood mise Xasan Sheekhaa soo fasaxay oo Abshirow warqadda uu soo dhiibay.
Waay, Cornele, kuma dheeraanayno, waktiga ayaa macnihii aan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Cornele, dadkii hore hore u shaqeeyey, qaar dhintay iyo qaar noolba, maxaan ka xusi karnaa dadkii aad taqaanay, ma arkaysa waxqabadkooda, ma arkaysa iyo taariikhdooda, dadkii dalka usoo shaqeeyey?
Wallahi waxaan jeclahay raggii dagaalkii soo galay. Marka adiga horta raggii waa badan yihiin, Hawiye ma isaa ha dhihin, dad wadaniyiinay ahaayeen, rag dowladay ahaayeen. Yani dadka waxaa loo kala qaadaa laba shay horta, dhegeystayaalka si fiican ay dhegeystaan: rajul dowla, nin dowlad, iyo rajul siyaasa, nin siyaasadeed. Nin dowlad siyaasi iyo dowlad waa isku noqon karaa, laakiin nin siyaasi nin dowlad ma noqon karo. Macnaha tusaalaan dhiibaynaa, aan ka soo qaadno hadda waxa waaye in Maxamed Siyaad Barre iyo Aadan Cadde rag dowladay ahaayeen oo dowlad uma soo shaqo tagin, inay u shaqeeyaan ay u yimideen, khaasatan Maxamed Siyaad Barre. Yani kama hadlaayo communisto ahay iyo diinow ka soo horjeedi iyo waxaan ka soo horjeedi. Dowlad, nin dowladeed ma ahay haa. Cabdullahi Yuusuf nin dowladeed ma ahay haa. Muxuu ahaa ninkii kale Cabdullahi Yuusuf ku xigay, magaciisa ii sheeg, kii washaaraba haweenaa ii sheeg, isna dhintay, Cabdullahi Yuusuf ku xigay.
Ma arkayse macnihii ma waxaad ula jeedaa Cali Mahdi?
Cabdullahi Yuusuf baan ka hadlaya, markii Puntland la aasaasay.
Cadda Muuse, Cadda Muusaa jiray.
Cadda Muuse oo ahaa jiray taliyaha ciidamada salaanta dhiibay. Marka Shaati Gaduud nin dowlada uu ahay, okay. Marka hadda masalan waxaan ka soo qaadanaa Ibrahim Maxamed Cilaal, nin dowlad ma ahayn, nin siyaasi oo shaqdoonta waay waddan. Laakiin marka caawa waxaan jecelnahay xoogaa dadkii dambe ama madaxweynenima gaarin, laakiin dowladda meel weyn ka soo qabta. Shaati Gaduudaan ka soo qaadana example, Shaati Gaduudaan ka bilaabayna caawa, kabacdi Galaalaan imaanaynaa, Cabdullahi Yuusuf waxaan imaanaynaa, Aftoosha waxaan imaanaynaa, generaaladii kale. Bal Shaati Guduud caawa aan ku bilaabnaba horta, annagoo oo reer Mayland maanta ku sharafayna soo dhaweynta uu suubiyey Cabdicasiis Lafta Gareen iyo isagoo oo bille naga joogan. Hadda waxay ahayd bishii hore labadeeda inaan xusnay ahayd oo waqtigaas oo dhintay, April 2nd oo dhintay Shaati Guduud.
Allah iraxma.
Malama qaba horta, malama maqlaya?
Aad iyo aad si fiicanaa lagu maqlaaya, Cornele, isdaba dhig.
Shaati Guduudow yow ahay, muxuu aaminsanaay, muxuu soo bartay, yow wax soo baray, yow abaal u soo galay, muxuu ka aaminsanaay qadiyadiisa RRA? Maxaday ku dhalatay waqtigii dagaalada mise ka hor waa ku jirtay, laakiin waqtigoo la sugaayey iyo occasion oo ku iclaamiya si ay u timaado. Shaati Guduud ma isagaa bilaabay inuu dowlad goboleed baarlamaanka ay waxa ka samaystaan, isagii iyo Xasan Sheekh, Professor Xasan Sheekh ka mahaya Xasey aan ka wadaa, Xasan Sheekh Xasey waa taqaanina umalayna.
Cornele General Shaati Guduud maxaan ku naqaanaa?
Mataqaana horta
Cornel Shaati Guduud maxaan ku naqaanaa? Nin noocee u ahaa?
Shaati Guduud. Shaati Guduud, bismi illaahi araxmaan raxiim. Shaati Guduud nin waxau ahaa aad u degan, dad jecel, hadalkiisa yar yahay, howshiisa badan yahay, aanan jeclayn inuu show badan suubiyo. Laakiin rag waxaa jiro aan loo jeedin, laakiin shaqada ayaga ahay.
Waa gartay, laakiin Shaati Guduud Cismaan Caato oo khatar ku jira inuu soo daayo waa la ogyahay. Siyaad Barre isagu says ku ahaayeen, kaalin noocee buu kaga jiray?
Waa Kusoo wada iyada sug. Shaati Guduud maxau ahaa horta? Shaati Guduud waxau ahaa adduunyada ama Soomaaliya dadka ugu yar ee soo bartay waxa la yidhaaho sirdoonka isgaarsiinta militariga. Sirdoonka isgaarsiinta militariga macnihiisu ma taqaanin? Waa tan maanta askarteena lagu baabi'inayo oo ay ka maqan tahay sectionkaas sirdoonka. Sirdoon isgaarsiis military waa ninka jaangooya dagaalka ma la gali karaa mise ma la gali karaa, ma socon karaa, sidee sirka loo gaarsiiya sirdoonkan, goormaa la dhaqaajin karaa, yaa dhaqaajin kara, militariga dagaalamaya sidee warbixin loo sii karaa, warbixin laga soo qaadi karaa. Ilan Shaati Gaduud Modena ka bilaabay oo runta kusoo bartay Italia. Kadib u fiirsa haddaya, Ruushka, Jarmalka bari, Itaaliya kusoo noqday, Masar, iyo shahaada sharci oo ka qaatay Jaamacadda Ummadda. Markuu noqon doono waay guddoomiyaha maxkamadda Hargeysa oo dhan si ka talinayay. Markuu noqon doono guddoomiyaha badbaadada, asigii nin la yidhaaho Geelle, kadib Axmed Saalax Qoslaayo oo carabtii Beledweyne ahaa. Marka Shaati Gaduud wuxuu ahaa nin sirdoon oo sirdoon ah, weliba dagaalada kala dabirkooda, marin habaabinta cadowga. Adigu waxaa lagu marin habaabiyaa inaad leedahay sirdoon military oo isgaarsiintiisa adag tahay, ninka laga amar qaato ahaa. Shaati Gaduud wuxuu lahaa role model rag ah. Role model ma taqaanaa? Role model af Soomaali maxaa lagu yidhaha? Ma aqaan role model.
Macnihii ku dayasho.
Nin ku dayashadiisa. Shaati Gaduud nin wax badan akhri jiray oo ahaa. Shaati Gaduud wuxuu la kulmay, u fiirsa hadda, nin sahlan ma ahayn. Wuxuu casrigiisa la kulmay Jamaal Cabdinaasir markuu Masar joogo, Anwar Saadaat, Xusni Mubaarak, Boqor Faysal, Khaalid Fahad, asoo jegadaas tahay. Tan ugu daranse waxay markuu Masar wax ku baranayay, habeenaan la sheekaysanayay, aniga waa iga wen yahay tabcan, anigii Cabdi Isaaq Warsame, Allah u naxariisto, in kaloo Isaaq magaciis ma xasuusto, oo sana nabad sugid looga shaqayn jiray, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Jilacow, odayga Abgaal la dhihi jiray Jilacow, odayga Bicedyahaan ii sheegay magaciisa, Maxamed Jibriil oo CID da haystay, yaa madaxtooyada joognay, waa la sheekeysanayay. Shaati Guduud wuxuu yidhi horta hal shay aan Jamaal Cabdinaasir ka bartay oo yidhi, hal shayna Mahatir Maxamed aan ka bartay. Mahatir Maxamed waa ninkii muxuu ahaa
Malaysia.
Singabuurta maanta lagu faanayo, Malaysiada maanta lagu faanayo, ninkii horumariyey waay oo dhakhtar ahaa. Mandela waxaan ka bartay yes yidhi, muxuu ahaa Ilaahay dukuuran yahay, Anwar Saadaadna waanuu isoo siiyey. Kow, Jamaal Cabdinaasir, Allah u naxariisto, wuxuu i baray yiri hal qaacida, qaacidadaas oo dhahayso: wax alla wixii xoog lagaa qaata barya ma kugu soo noqdaan, walaal walaal ha ku sugan. Maa ukhida bilquwa laa yustacaadu ilaa bilquwa. Wixii laga muquuniyo soo muquunso markaa tabar heshid.
Marka fadhi aan ku jirnaya siri waxaa la ii keenay lana ninka keliya markaas u cadcadaayo ahay sirdoonka isgaarsiinta militariga wax la dhahayo. Masar waxaa haystay markaas Sacdudiin Shaadili la dhihi jiray. Anwar Saadaada madaxweyne ahaa, Xusni Mubaarak madaxweyne ku-xigeen uu ahaa. Wuxuu haystay, maxay ahayd, ciidamada cirka. Xusni Mubaarak haystay markaas asoo madaxweyne ku-xigeen ah. Markaas Sacdudiin Shaadili waxaa loo dhamaystirayay Shaati Guduud oo lagu xoojinayo ama lagu imtixaanayay how to manage shaqadan oo bartay, lanna waa ku yeelan xataa dowladaha Carabta nin barta sirdoonka isgaarsiinta militariga. Inta kale sirdoona kale, sirdoonada waa fara badan yihiin. Sirdoonka waxaa jira siyaasiyiin, waxaa jira dadka meelba ninba meeloo qaabilsan yahay, laakiin meelaha ugu adag ay ku jirta xaalada dagaal markii la joogo. Soomaalina weligeed xaalada dagaal ay kula jirtay. Toddobaatanaydan ka hadlaa markaas, 73dii markaas dagaal ka soo noqdeen Masar oo dagaalkii ay ku guulaysteen, khadkii Barlif la furaayo, Israa'iil kadib laga hadli doono oo la dhihi doono Masar Camp David aan isku tagnay iyo filimada ay yimideen. Calaa kulli xaal, Shaati Guduud waxaa la yidhi, see ku manage garayn kartaa? Erey cajiib oo na baray ninkaas Shaati Guduud, Allah u naxariisto. Haddii ay dhacdo, lana xorgufta Etoobiya waa la ogaay mogta, haddii ay dhacdo inaad dagaal gashaan dowladda Soomaaliya, sidee yeeli laheedaa la yidhi, adoo sirdoonka kala fasiraya ama hoggaanka xagga jooga ee cariiri oo galo, ama aad rabtiin inaad marin haababin ku suubiseen ciidamada idinka soo horjeeda cadaawada. Shaatiguduud nin indhago weyn oo ahay mogta, oo kiyaala yarna waa qaadan jireen, indhihiis waa buburnaayeen, ninka yaqaana yaqaana, garyar oo cadna waa iska lahaa. Marka wuxuu yidhi Ustaad Shaadili, Sacdudiin Ashaadili iyo Xusni Mubaaragaa dhegeysnaa, Saadaada fadhiya, madax badanaa fadhisa. Isaga markaas waxaan umalaynaa in la wada socday Gabyow iyo haddaanan khaldanayn Jeella nin la dhihi jiro oo xabaad lahayo ma jira horta, Jaalla Jeelle.
Jidka ama jeelle, jeelka.
Jeella Jeelle iyo ragaa la socday adiga, Durbidaar ninkii la dhihi jiray, Nuur Xasan Looyaan, Caanageel nin la dhihi jiray, isna sirdoonka nagala shaqayn jiray. Ayaga rag badanaa socday. Galaal inoo la socday aan umalaynaa. Waa Galaal meeshuu ka faa'iidaysan doona Shaati Guduud markuu jawaabtaas bixinayo, ee Galaal ka faa'iidaysan doono markuu dagaalka galayay meel jig geesood meel la dhahayo ee la qaban doono Dirdhaba. Malaynkii Shaati Guduud oo ku dhaqaaqay Galaal asoo la tashay Shaati Guduud. Markaas Shaati Guduud wuxuu yidhi, waxaan samaynaysa hadday ciidanka iga badan yihiin oo cirkana layga xoog badan yahay, u fiirsiyaa ereygaas, cirkana layga xoog badan yahay, waxaan qaadanaya siri wax la yidhaaho illusion, marin habaabin. Askar illusion aan samaynaa uu yidhi. Askartaan kala qaybinaa, saddex meel aan kala dhigaa, afar meel aan kala dhigaa, anoo kaashanaya sirdoonkayga maxalliga. Sirdoon maxalli markaan ku leeyahay waxay tahay Soomaaliya abow badanaa la keenay Soomaaliya, aa lagu celiyey dhulka Jigjiga, Dirdhaba iyo qabashada meeshay ka sahlanayd ee sirdoonkaas tababarkiisa uu ka mid ahaa uu tababaray asaga. Intaas aad arkaysid Soomaaliya abowan dhihi jirna, Oromaland iyo Soomaalida Jigjiga dhan dhowr boqolaa la keena oo lagu tababaray. Faqi maalin dhaweyd waa too lahay, waxaan barinaya xabashiga hortiisa. Shaati soo dheeli, dad af Soomaali bari, sirdoon bari, herbaadiya ka dhigi, lacag la siiyey, meesha la geeyey sida soo dhegdhegaya intuu dagaalka bilaabay ileen feejignaanaa jirtay. Marka wuxuu yidhi, waxaan kala qaybinaa askarta haddii cirka layga xoog badan yahay, saddex afar jihaanu kala qaybinaa askarta. Qaarna buga meel ka siinaya oo been ah. Markay kuwaas soo galaanne, kuwan waxaan siinaya sir information oo military ah, anoo sirdoonkayga warkay ii keeneen waqtigaan qaadanin sirdoonkayga ka faa'iidaysana. Galaalaa marka waxa ku dhacday markuu meeshaas xurey Dirdhaba la rabay in la qabsado, lana Dirdhaba Maxamed Nuur Galaal nin khatar oo ahaa iska jira, yani gadaashii khabaaleed gashay odayga, laakiin nin wadani uu ahaa. Sheekadiisa waa gali doonaa isla maalin Galaal shaadigadu waan galaynaa. Galaala waxaa qabatay laba nin oo kala doortay Dirdhaw meel muhiim eh. Dirdhawna waxaa loo baahan yahay haddii Dirdhaw la qabto, Lana Jabuutiyan waxaa jooga oo Etoobiyaan ah markaas, oo meesha Cadan in dooni lagu keeno hubkii, tareenka lagu soo qaado oo Etoobiya loo gudbiyo. Jabuuti waa furnaa dilaaqadkeeda, Dirdhawana waa dhuntii. Ismaaciil Cumar Gila Dirdhawa ka yimid, walaalihiis oo dhan meeshay ku dhashteen maca aabihiis. Marka ciidamada cirka hala kiciyaa la yiri, oo waxaa amar soo dhiibay Samatar. Galaal wuxuu arkay in technica ahaan iyo diyaarad ahaanna laga badan yahay. Wuxuu soo qaatay marka halhayskii ahaa Shaati Gaduud, waxaan samaynaa marin habaabin ciidan, taasoo ku guulaystay Galaal oo Shaati Gaduud u yeerteen oo u yimid. Shaati Gaduudana kala daadiyey, Galaalna waa ku dhaqaaqay. Laakiin khitooyinkaas dhan Shaati Gaduudaa ka dambeeyey. Markii la yidhaha xataa xeel dagaal, asaga nin Jeneraal Naaji la dhihi jiray oo topograph aad ugu fiicnaay. Topograph waxaa la yidhaahaa sahminta dhulka ama khariitada. Galaalna wuxuu haystay oo ku guulaystay isagana, wuxuu qaatay maababka Itaaliya dhan oo Itaaliya laga soo qaaday, oo Shaati Gaduud qaabka qaybta ahaa in laga keeno intaan dagaalka la gelin khariitooyinka dhulka Itoobiyaanka Talyaaniga afarsaneeyadii kusoo galeen ay ku qabsadeen intaan Ingiriiska u faraaqayn. Khariitada marka dib loo isticmaalay, dhulkaa la akhrinayo. Hadda waxaa ilmaha maanta loo baabi'inayo dhulka ma la akhriyay maaha, sahanna ma jiro, sirdoonna ma jiro. Ilmaha baabuur laga buuxinaa, qoryaha gacanta loo saaraa, ebera laga dhigaa iyadoo aan laga fiirsanin. Mana laha sirdoon isgaarsiin, sirdoon militarina ma laha. Dhibaatada taalla waa section muhiim ee kan sectionka muhiimka ninkii u horreeyey bartay asoo ahaa Shaati Guduud. Sectionkaas wuxuu muhiimaddu siiyey in Maxamed Siyaad Barre naftiisa oo cid kale ku aamini waayo, oo Maxamed Siyaad Barre meel alla meesha u dhaqaaqaayo inuu Shaati Guduud asagaa ka madaxa ahay ilaalada nabad sugidda Maxamed Siyaad Barre ee dhaqaaqiisa iyo socodkiisa iyo sii socodkiisa, ama gudaha ha noqoto ama dibad ha noqoto, asagaa sheelta garaynaya, dooranaya askarta raacayso. Yow marka waxaas dhan soo bartay, wuxuu kaloo aad ugu fiicnay abaabul ciidan asoo aan la maqlin.
Waa tan markii la burburayna, waa tan markii la burburayna Digley Mirifle loo dhammayn rabo abaabulku u galay.
Waa ku soo wadaa, waa ku soo wadaa abaabulka asiga iyo Doctor Professor Xasan Sheekh Xasey iyo Malaakhi, magaciisa ii sheeg, Malaakhi kale oo Malaakhaas iyo Shaati Gaduud iyo Xasey ayaa ka shiray. Xasey Shaati Gaduud inuu madax noqdo uma rabin, Xasey oo madaxtinimada u daayay, ase abaabul uu sameeyey. Maxaa kaloo xoog lagu xasuustaa? Yaa ka dambeeyey ciidanka maleeshiyaadka la leeyahay ama goolwadayaalka u taqaaniin?
Maleeshiya oo qoryaha maleeshiyaadka la siin jiray, qorigii baynaada lahaa.
May maya, goolwadayaalkan ka wada. Maleeshiya, maleeshiyaad markii maqashid, maxuusliyada maleeshiyaad waa maaho. Maleeshiyaad waa ciidan aan ciidan ahayn, laakiin u adeega sida ciidanka. Kuwa maanta la sameeyey, Xasan sameeyey, waa kuwa aan liisgaraysnayn, aan diiwaan gashanayn, laakiin guulwadayaashii markaas la sameeyey. Guulwadayaalka waa maqasheen umalayna. Guulwada mataqaaniin horta?
Budhadh, ha, budhadh bay wadan jireen iyagu.
Ya.
Kaaki iyo budhadh.
Guul maya, guulwadayaalkaasi xataa gaduudka qoorta ugu xiran, shaati gaduuda ka dambeeyey inuu keeno. Kadib muxuu abaabulay? Degmo kasta isaga iyo nin Cabdiraxmaan Sheekhaa la dhahay, Cabdiraxmaan Guulwada loo bixi doono oo gabartiisa aroosi doono markii uu Samatar oo gabadha guursan waayey, nin kala siiyey gabadha u dambeysay. Marka abaabulka iyo fikradda maleeshiyaadkaasi ay guuladayaalka la dhahayo, shaatiga cagaar iyo surwaalka kaakiga u xirnaay, qoortana gobolgooda oo sambuus camal gadaal loogu sii daynay, guduud u xirnaay, qoryana wati. Kuwaas maxaa laga faa'iidaysan jiray? Habeenkii wareeg xaafadaha ayagaa yaqaano, rondada intaysan soo galin xaafadii ototada guuladaasha xaafadaha wareegi jiray, guri kastana ayagaa ogaa cidda ku jirto. That's why nabadda u fiicneed, nabadda aaday u fiicneed. Dadkiisa inuu wax taro yow ka soo koobiyey Mahatiir Maxamed. Lanna ninkaa buugag badan oo akrin jiray, aniga saaxiibkay oo ahaa, waxaan isla akrin jirnay inkastoo iga weyn, laakiin aadan isugu dhaweyn aniga asaga Cabdirasuul Isaa jeelahan aan ku sheegay.
Nin Cusubla Siyaad la dhihi jiray oo boostada haystay oo wiilkan Hirshabelle madaxweyne ka noqda, aabihiis ahaa Canageel odo la dhihi jiray Jibriil. Odigaa inta badan casuumi jiray Maxamed Siyaad Barre iyo ninkan Axmed Suleymaan iyo Jaamac Cali Khaalib iyo Allahu naxariisto ninkii muxuu ahaa asluubta asaasahay Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo muxuu ahaa Ismaaciil Baaruud, nin asna Habar Jecel ahaa, iyo ragaan kulmi jiray. Shir kale ofishaal markii la iskugu yimaado sheekooyinaa la helay. Shir kale ofishaal ahaa familiyaadkana waa la geyi jiray, askarta sare ilmahoodana meela jirtay ay tennis wax ku dhedheelaan, big bon iyo waxaas iyo
Waayo Cornele, ma arkaysa macnihii doorka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Shaati Guduudna hadday Xamar wada joogeen iyo Meles Zenawi iyo Afwerki, bal nooga dhac si kokooban, waqtiga ayaa ina kulaalaya.
Dadka oo abaalka ku leeyahay Shaati Guduud haddii sheekadiisa waqti dheer u baahan tahay, laakiin waa soo gaabinayna cawo. Dadka abaalka oo kulaha ayaa ka mid ah marka oo abaal run ku lahaa ayaa wax soo baray. Aniga koo, Warna Cadda lamo, ina Kaahin saddex, ina Riyaale afar, ina Cumar Geelle shan, Asiyaasi Afqormi, Zinaawi, Xasan Ibraahim Booliis, Catoosh, Cornel Muxow. Ma soo tirin kara dadka oo wax baray.
Marka madaxweynihii hore ee Somaliland Riyaale iyo Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahaa iyo Waran Cadda oo hadda jooga iyo Ismaaciil Cumar Geelle, ma Shaati Guduuda wax soo baray iyo Afwarqi iyo Zinawi?
Hadda fiiri, Waran Cadda waa nool yahay, Kaahin waa nool yahay, ina Riyaale waa nool yahay, ina Cumar Geelle waa nool yahay, Asiyaasi Fawra Soomaaliya waa yaqaanaa, waa nool yahay. Ha igu beeniyaan inuu wax soo baray, inuu badbaadiyo Waran Cadda ninka la yidhaaho oo abto u ahaa weliba Axmed Salaamaan Cabdalle. Saacadow idinka naftiina Ismaan Cadow kow laga siin lahay, yaa badbaadiyey? Yaa badbaadiyey?
Shaati Guduud.
Ha, marka Waran Cadda waa imaqlaa cawada. Waran Cadda waa la dil lahaa, Shaati Guduud waa gacanta qabsaday oo guriga abtigiisa geeyey. Dhulbahan dad ugu nacab yihiin, dadkaan ku dhahay abtiyaalkooda dad ugu nacab yihiin waxaan waa ma abtigiisa u geeyey Axmed Suleymaan Cabdallah, ilan ciddaanaa dhashay isage. Ina Kaahin Habar Jecla waa Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cali Abubakar iyo asagaa isku xirnay. Laakiin dadka runta ahyaa oo saaq wax soo bartay inta badan waa Habar Ool, lacag ha noqoto ama jagooyinka u saree dadka hay ha noqdaan, Habar Oola ugu badnayd. Jirda Xuseen ha dhihin, Cumar Cabdiqaalib ha dhihin, Laxoose ha dhihin, Ismaaciil Axmed Ismaaciil ha dhihin, ina Kaahin, Ibraahim Kaahin ha dhihin. Waxaa dhan markaas kusoo dardartid ilaa Jabuuti wax dadsana wax soo bartay oo dhaqaalaha samayn jirne, wax hadaarisan Habar Jeclay ahaayeen. Buuq iyo dagaal markii la yidhaaha nimankan Habar Yunis, Habar Oole ahaayeen dadka wax soo bartay wax samayn jiray. Dadka munaafiqnimada ku dheer Habar Yunis waaye, in hadda hayo oo kale qabow ay wax ku dilaan. Dadka sanka dadka farsanka gelgelinaya oo bud iska soo qaadanaya magaalo rageed oo baxsan Rubuca waaye, Habar Jeclu badan. Ina Xashiish nin la yidhaahdo, ina Xashiish ninkii baarfiyaad lahaa, in ashaablood laba nin oo Habar Jeclaa lahaayo. Ninkaas baarfiyaad lahaa asoo la baadi rabo oo la dili rabo habeen qola ay u tashteen Ahwiye, ma raba inaan magacooda sheego, iyo Shaati Guduud ka badbaadiyey oo baarkiisa lane oo maqaayadiisa u badbaadiyey. Waxaan ku kulmi jirnay markaa Maama Khadiij habeenada qaarkood ama meesha kor oo isgaarsiinta kor oo Monopoly ku taali, meesha Maxamed Jibriil xafiiskiisa ahaa, meeshan uu nagu maajira markuu arrin naga rabo ama mission noo diraayo. Aniga aan ku dhahoyaa kow ina Kaahin waa joogo Habar Jecle, Warnacadda waa nool yahay, ina Rayaal waa nool yahay, ina Cumar Geele waa nool yahay, Asiyaasa Afqoore waa nool yahay, Lafta Gareen waa nool yahay naftiisa, Xasan Aadan Samatar waa nool yahay, Catoosh waa nool yahay. Xasan Aadan Samatar yaa wax ku siin jira dheh oo garabka ku qaban jira, yaa kuu badan jira dheh markii ay timaado xoogaa kista oo inta yaroo gunada la siinayo fanaaniinta, yaa Maxamed Siyaad Barre lasoo hadli jiray Dales oo reer Baydhabo ahayd, iyadana iyo halkaa ahayd iyo ninkan Shaati Guduud. Maxamed kale waa jireen, laakiin Shaati Guduudan diirada saarayna cawada.
Marka Shaati Guduud iyo Siyaad Barre ma isku ficnaayeen?
Aad iyo aad. Waxaan ku leeyahay naftiisa ninkuu ku aaminaya ahayd